Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr. Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo muddooyinkii u dambeeyeyba howlo dardargelinta howlaha shaqada caafimaadka gobolka Saraar waday, ayaa waxa uu kormeer ballaaran ku soo maray xanaanada Wadaamago, xanaanada Caynaba, xanaanada Oog iyo sidoo kale xarunta TB ee magaalada Caynaba. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu soo kormeeray habka iyo hanaanka ay u shaqaynayaan tiimamka caafimaad ee Candlelight iyo Nefis Network iyo sidoo kale ICCM-yada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Isuduwaha ayaa intii uu kormeerkiisan ku guda jiray waxaa warbixino kala duwan halkaasi kaga dhageystay mas-uuliyiinta xanaanooyinka caafimaad ee magaalooyinkaasi uu maray iyo sidoo kale dadweynihii kala duwanaa ee adeegyada caafimaad ee xanaanooyinkaasi u qabanayeen. Kormeerkan isuduwaha oo sidoo kale ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa markii kormeerkiisaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga xog warramay kormeerkan ballaaran ee uu maanta ku soo maray xarumaha caafimaadka gobolka Saraar. Waxaana sidoo kale isuduwuhu uu sheegay in haatan wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ay bilowday wacyigelin ku saabsan xanuunka xumadda iyo kaneecada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu runtii halkan maanta kusoo bandhigaynaa wafdidii nala socotay ee kormeerka nala ahayd, agaasim waaxeedyadii iyo qaybtii saxaafadda, oo runtii halkan aanu maanta doonayna inaan kusoo yaro bandhigno kormeerkii aanu maraynay dhowrkii cishay ugu dambeeyey gobolka, kaasoo maxaa la yidhaahdaa aanu ku tagnay goobo kala duwan: xanaanada Wadaamago, xanaanada Caynaba, TB centerka, mobile teamada Candlelight iyo mobile teamka Nefis iyo Plan. Waxaanu kale oo soo marnay ICCM badan. Runtii intaas ayaanu soo marnay, baahiyaadkooda oo kala duwan baan la soo eegnay. Haddana saaka waxaanu dib u bilownay inaanu baahiyaadkii, maxaa la yidhaahdaa, ay aanu soo wada qornay, haddana wix allaali wixii baahiyaada aanu dib haddana, maxaa la yidhahdaa, usoo ugu geyno wixii aanu ka soo qornay oo aanu dib u wada marno. Kolley kormeerkaygu wuxuu daaranaa inaanu xarumihii aanu mas-uul ka ahayn mid kasta baahiduu qabo iyo wixii ka dhiman iyo wixii adeeg loo baahan yahay inaanu runtii dabagallo sidii shaqadeeda saxda ahayd. Runtii waxaanu samayn doonaa, waxaanu fiin doonaa martiqaad kormeerkayga markuu dhammaado. Waxaana noo harsan iminka kormeerka nooga harsan saddex xarumood: Waridaad iyo Wariir iyo Ceelal iyo labada hosbitaal. Intaa markaan dhammayno waxaa laga yaabaa inaanu partnerkii nala shaqaynayay, hay-adihii partnerkaa nala shaqaynayay, runtii iyagana u fidino kuwa ugu wanaagsan ashaada sharafyo, annagoo dhex raacin doono shaqaalahayaga kuwa wasaaradeed iyo kuwa xanaanaba, iyagana aanu dhex raacin doono oo iyagana intii runtii ugu wanaagsanayd xanaanooyinka aanu marnay kuwii ugu wanaagsanaa aanu runtii iyagana samayn doono. Marka waxaan soo macasuumnay oo invitationka u diri doonaa hay-adaha ugu fiican: Save the Children, Care, Candlelight, SRCS oo Bisha Casa, hay-adda Nefis iyo Plan wada socda, iyo qaybo ka mida ICCM-yadii goobaha nooga shaqayn jira oo iyagana aan ku dari doono. Intaa waxaa laga yaabaa toddobaadkan iyagana inaanu u qabanno wixii ay ku guulaysteen sharafyadii aan ugu talagalnay ee ku mutaysteen shaqo wanaagga inaanu 6 biloodkii u qabanno. Iyagana runtii waanu invite garayn doonaa insha Allah. Kormeerkeyguna intaa noo hadhay waan sii wadi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qaybta saxaafadda iyo qaybta agaasimayaashii la socday gala qayb qaatay shaqada weyn ee baaxadda laan wadnay. Intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Khadra, ku xiran xanaanada Caynaba MCH. Adeega markaan uurka leeyahay iyo markaan umushahay iyo marka ilmahaygu koraba si fiican baan ugu xidhanahay. Adeega waa lay fuliyaa si fiican oo lacag la-aana adeega laygu qabtaa. Shaqaale wax jooga oo maasha Allah firfircoon oo howlkara, markaas si fiican bay u shaqeeyaan aniga iyo ilmahaygaba.
Waxa weeyaan si fiican baa nalooga shaqeeyaa xanaanada, qayb kasta si fiican baa naloogu adeegaa. Wax cidhiidhiyo, wax dhibaataa toona ma qabno. Dee si fiican baa nalooga shaqeeya.
Magacayga waa Jamaad Xasan, waxaan ku xiranahay xanaanada Caynaba. Markaan imaado si wanaagsan baa laygu shaqeeyaa. Dhakhaatiirta joogta waa dhakhaatiir firfircoon, si wanaagsan dadka ugu dadaasha. Waxaan ka cabanayana markaa way weydiiyaan, wayna iga baahi tiraan. Cabirkayga iyo wax kasta way la socdaan, xilli kasta aanu imaado, bil kasta aanu imaado. Alxamdulilah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.